Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar bal soo dhawaada, daawadayaal. Halkan waxaan ka salaamaynaa taageerayaasha reer Somaliland. Halkan ciidanka qaranka ka salaamaynaa. Niman baa clip yar soo duubay. Horta marka hore clip yar bay soo duubeen. Clipkaa yar waxay leeyihin magaaladii Burco waxaan ku qabsanaynaa BKM-ka. Waa kii Ayuub ku hadlaya lahaa, waxaan gelayaa daami baa laga xukumi doonaa Somaliland, cabaadkii oo kale weeye. Waxay leeyihiin BKM kaasaan ku qabsanaynaa, waxaan gelaynaa baashii.
Burco.
Burcaan gelaynaa.
Kuwa sugag wata baa Mudug ka yimi.
Kuwa suugag wata.
Kuwa sugag wata.
Ayaa Mudug ka yimi.
Ayaa Mudug ka yimi. Dee kuwii hadda weydiiya halkay mareen.
Xabaalaha hoostooda ka baara, halkaa hoose yaa. Kuwana waxaan leeyahay BKM-ka lama soo yaacaya dawaa BKM. Burco intay ku jirta mataqaanaa? 400 oo kilomitir bay ku jirtaa. Inta ka sokaysana maanta joogin yaa. Midda kale, gaadhiga yara Toyotaha ee qaadka aad ku qaadi jirtay, inaadan qaadka ma iskaga qaadatid, yaa lagaa qaadin gaadhiga.
Wadaada hadiyadii beryahan waa xisnay maarage.
Hadiyadii.
Hadiyadii
waa ciidanka qaranka.
Beryahan.
Waxay u xiiseen hadiyadii aad soo dhigi jirteen.
Wadagala habsaabtay taa ila soo dheeray.
Sax.
Sugaynaa iyadana.
Soo maaha.
Sidii maalmihii hore.
Ciise Maxamuudkii, Faarax Maxamuudkii, Geedi Maxamuudkii, Dirshishe Maxamuudkii, Balaaye Maxamuudkii, wixiiba yaacay meeda waa kuwan.
Waxaanu leenahay qolyaha muxuu ahaa, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo qolyaha Maxamuud Saleebaan, waxaanu leenahay.
Wani meeshaas kaga baxa waxaa imisa roob baa daa'imka.
Ha yimaadeen iyo nimanku hadiyada wacan bay keeni jireen qoladaaba jeerteere.
Inaad hadiyadaha keeninay mid ma nii sheegnaa? Nimanka ciidanka Somaliland baa halkan inta ka kaxaysto ku kaxeeba gabigoodaba ku kaxee.
Waa ku diyaarniyo.